Inaan ka mahad celiyo qabanqaabada, tiimkii qabanqaabada munaasabaddan soo qabanqaabiyey ee lagu xusayo, lagu ducaynayo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayna ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqday iskoyska Zobe, kuwii hantidoodu ay ku burburtay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwii ku agoontoobay, kuwii rajada ku noqday, kuwii maaragtay murugada ay soo waajahday ayagoo faraxsan oo qoysas badana. Dadka noocaas oo tirada badan oo waxba galabsan oo goob dagaal aan joogin oo aan hubaysnayn oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay we aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday, dadka kuwaas ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa Masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa. Meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay caro iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii 10aad. Nimankaas marka fulayada ah dhibaatadaas ay geysteen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka ahaayeen ay ka dhiidhiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ayaguna qaybtooda ayay uga dhiidhiyeen. Runtii waxaa fariin cad ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo jeesteen oo awal isqarin jiray oo culimo lahaa oo haween lahaa oo dhallinyaro lahaa oo bulshada qaybaheeda kale, dowladda lafteeda lahaa, inay u soo jeesteen in bannaanka lala yimaado in nimankaas la nacay, in khawaarijtaas la nacay, lagu nacay ficilkooda xun, lagu nacay qallooca diinta ay aaminsan yihiin, lagu nacay arxandarradooda, lagu nacay bini aadam yaridooda, lagu nacay inaysan dan Soomaaliyeedba wadinba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin dowladnimadoodii iyo nabaddoodii. Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dib u xoreynta, ololaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Waxaa weeye qof walba wuxuu iska soo qaadi karaa maalinkaas adigoo isgoyskaas maraya. Meeqa jeer baa marta? Qaar baa laga yaabaa subaxii inay mareen, duhurkii mareen, maalinkii ka horreysa mareen, maalin ka sii horreysa mareen. Intaana yay marka cadow u yihiin? Ma dad gaaray u socdeen mase dhammaanteen bay noo wada socdeen? Dhammaanteen bay noo socdeen. Nimankaas marka inaan meel looga soo wada jeesto, qof walbaaba intuu karo. Arrinta ugu horreysa waxay tahay dhiiggii iyo kulli iyo waa lasoo diiwaangeliyey dadkaan shubin, qaarna waa soo shubeen. Arrinta xigta waa taakuladii dhaqaalaha ee shalay aan isku sheegnay oo waxwax loo qaybsaday, qolo walba inay ka soo dhammaato berri haddii la yidhaahdo. Wax badan ma ahayn waxa la isku qoray, waa wax la awoodo. Weliba maaragtay intaasi in ka badan qofkii awoodana inuu ku daro si aan qayb uga noqonno ololahaas guud. Waxaa qoraxdaan isku istaajinnay, hool waa heli karnee. Waxaa qiyaasaysaa askariga maalin walba qoraxda taagan dhibku ku jiro oo aan yaraysanayno. Hal saac baa la taagnaa waayey dadkii. Waxaa weeye dhididkaa baxaya, qaar baa biyo cabbaya oo biyahoodii gacanta ku wata, laakiin askariga ka waran duurka ku jira oo maalin kasta dharkiisa aan dhaqanayn, aan ogeyn meeshuu ka qadaynayo, markuu meesha ka tago biyo inuu helayo aan ogeyn, ee duurka ku jira ee dhiiggiisa haddana usii quuraya. Annagana hal saac, hal saac iyo bar waa taagnaan lana, dhib baan nahay. Waxaana laka rabaa marka, maadaama furintana lakugu jiro oo qoraxdiina lakugu jiro, inta nagu soo aaday waxay tahay waa dhaqaalehna jeebkeenna, waa hadalkeenna, codkeenna, waa soo sheegista sidii uu sheegay ninkii odaga hadda si iga horreeyey, Cabdifataax, in la soo sheego reerkii qof ka maqan yahay inuu soo diiwaan geliyo. Adduunka qofka la waayo soo lama soo diiwaan geliyo. Wiilkaada, gabadhaada habeenkii hadduu guriga imaan waayo oo taleefonkiisa dansan yahay oo meelaa u raadi sidaa weydid.
Soo lama soo diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa qofka Shabaaba qoysku ka maqan yahay in la soo diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa haddii las qofka la og yahay oo laga shakiyo in laysku soo sheego. Waxyaalihii iska ahaa maxaa iga galay, waxyaalihii ahaa aniga layma jeedee maxaan u raadsanaya, balaayo u qoonaansanaya, waxaasoo dhan waa laga yimidoo dadkoo dhan hadda dhimashay ku xukuman yihin. Dhammaan nimankaas khawaarijta waa aragtay, mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas. Beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dadka oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiinta u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkana inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta ah, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay tahay fariinta la dirayo. Waana sii wadaynaa, waana sii soconaysaa. Qof walba dalkan mas-uuliyad baa ka saaran, ka sokow inuu wasaarad u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Wixii amniga dhibaato u geysanaya hala soo wargeliyo. Adiga lagu sheegi maayo, haddaa is leedahay waa lagu sheegayaa. Kulligeen askar baan wada noqonaynaa marka, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho degan iyo kuwa caasimadaha degan, kuwaan Buulo Barde ku soo aragnay, runtii dad lagu faanay ahaayeen. Buulo Barde maalin dhaweyto aan tagna Sabtidii, nin askariya, nin baa la sheegay hubaysan oo 20 kilomitr meel ah keligii socda, waa la arkay, bulshadii baa soo sheegtay reer miyiga, waa lagu baxay, nin askari uu noqday oo reerkiisi u socda. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno. Waxaana laka rabaa marka arrintaasi inay soo gabagabowdo. Waana arrin lagu yaqaanay bakhaaro iyo hortooda inta qof lagu dilo ama qof lagu baarto inaan inta kale aysan ka hadlin. Arrintaa waa soo gabagabowday. Midda Shabaabku koonfurta Soomaaliya u degan yahayna taas waay. Aniga ima socdaane hebel bay u socdaane daaye, aniga ima socdaane qabiil hebel bay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaane hebeloo xukunka joogay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaane askartay u socdaane daaye. Taas waa soo dhammaatay, waa loo isku wada socdaa. Mahadkaratay tuuggii Mahadkaratay aha sheegay oo yidhi wasaaradda waxbarashadaan u socon, waana la helnay siduu yidhi beenaalihiis. Waa u jeedaan marka wasaaradda waxbarashada kulligeen shahaadooyin waxbaa la wada bartaa, dhallinyaraa la wadaya. Maa shahaado lasoo tasdiiqinayo iyo qof lasoo qaadayo, wiilka adoo yidhaahda gabadhaadoo meesha aad la tagtay ayaad kula kulmi kartaa arrintaas. Marka nimankaas waa cadow. Waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno ololaha socda, qof walba intuu karo. Aad iyo aad baa umahadsanti.